Cilmi nafsiga iyo dumarka. 1, dumarku waxay leeyihiin awood ka sarreysa midda ragga, taasoo ay ku ogaan karaan xaaladda qofka hortaagan markaas, xitaa hadduusan hadlin. 2, waxay awoodaan inay akhriyaan wejiga iyo jirka intiisa muuqata, iyagoo ka garan kara xaaladda uu ku sugan yahay qofka hortaagan. 3, dumarku waxay leeyihiin awood ay ku kala saari karaan hadalka beenta ah iyo midka runta ah, iyagoo xitaa aan adiga ku shak gelin. 4, hablaha waxay leeyihiin hibo rabbaani ah oo ay runta iyo beenta isku maran ku kala saari karaan, iyagoo adiga ku dareensiin inay beentaada qabteen. 5, sidoo kale dumarka ragga waxay kaga horeeyaan xagga baaritaanka run soo saaridda, wayna kaga caqli badan yihiin, waana sababta hay'adaha sirdoonka inta badan ay uga shaqeeyaan hablo. 6, xitaa haddii aysan soo marin tababar ciidannimo, gabadhu waxay awooddaa inay siraha u baaraan sida ciidamada nabadgelyada oo kale, iyagoo runta iyo waxyaabaha jira ka akhrisan kara qofka ay la hadlayaan wejigiisa. Haddaba adiga ma isku aragtay calaamadahan iyo awoodahan u gaarka ah dumarka?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.